Rag waaweyn oo siyaasiyiina oo da ah oo xilligii cibaadeysa lahayeen jooga baa waxay meediyaha iyo meelo badan, baarlamaanka iyo meelo badan ka sheegayaan: annagu waa go-eynaa, annagu wadan hebland ku darsanaynaa, Etoobiyaan la midoobeynaa, Kenyaan la midoobeynaa. Kamarada kor ha laigu qaado iyo markaan wax sameeyaba maanta meediyo ha laigu soo celiyo, sawirkayga meelaha hala suro. Fircawn marka Ilaahay waa sii sifeeye meelo badan bu wuxuu ku yidhi: fastakhafa qowmahu faadaacuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Bal eega, war wiil dhalinyaraah oo awowgii waxa ku qowlayo oo ku hadlayo, ma waxaa laga rajeynayaa wadaniyad iyo wanaag kale? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan waxyaroo kooban ka sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, marxaladda maanta Soomaalidu ay ku sugan tahay iyo xaalkeenu meesha uu marayo. Xaqiiqatan, naxariista Ilaahay lagama quusto, oo qofka muslimka iimaankay ka mid tahay inuusan quusan, mar walbana uu khayr iyo wanaag fisho. Haddana waxyaabo badan markaad aragto oo wadanka iyaga ka dhacaya iyo siyaasado fara badan oo dibadda laga soo waariday iyo quwado waaweyn iyo kuwa quwado waaweyn oo shisheeye, kuwaasoo kuwana ay banaanka yaalaan, kuwana ay qarsoon yihiin, annaguna aan u noqonay kuwa u nugul faragelinta, waxay sababtay in dalkan Soomaaliya uu noqdo dal khatar walba iyo wax walba oo cadowga ka yimaada aan u nugulnahay ama aan u jilicsannahay inaan aqbalno. Intaa markaan kasii gudbo, waddanka la yidhaha Algeria ama Jazaa'ir, Faransiiska ayaa gumaysan jiray. 135 sano ayaa Faransiisku gumaysanayay. Nin injineer ahaa oo filosuuf ahaa oo la yidhahdo Malik bin Nebi oo reer Algeria ahaa ayaa wuxuu la yaabay sida isticmaarku waddanka Algeria oo u saydareeyey, siday dadka u aqbaleen, sida dadkiisa loo duleysanayo. Nin wuxuu ahaa aada u caqli badan oo runtii mufakir ah oo khatar ah ayuu ahaa. Marka hadal uu yiri baa jira runtii ilaa hadda aada loo daraaseeyo. Waxa la yidhahdo, wuxuu yidhi reer Jazaa'ir ama reer Algeria waxaa ku badan qaabiliyat listicmaar. Macnaha qaabiliyaddaas waa kuwa isticmaarka aqbala, wax isticmaarka aqbala ama keena ayuu yidhi in la gumaysto baa ku badan. Waa uu sii taxliiliyey oo iyada kaliya haba bugaga laga qoray. Waxaa kamid uu yihi jahligii ku faafay, waxaa kamid ahaa buu yidhi maaragtay qabyaaladii reer Jazaa'ir dhexdooda aada isticmaarka Faransiiska uu u buunbuuniyey. Wuxuu yidhi siduu aqoontii, aqoon la-aantii dadka haysatay. Wuxuu yihi fakrigii, gaajadii, waxyaabo badan caalamul islaam oo markaa wuxuu yihi iyaguna fikir ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo caskari ahaan aada marxalad hoose marayay oo aysan helin reer Jazaa'ir wax cadowga Faransiiska ee ku habsaday oo baabi'inayo leynayey, muxuu aha usoo gurmada. Wadan walba oo muslima meeshiisa ayaa muxuu ah godkiisu biyaha ugu galeen. Marka Jazaa'ir marka Faransiisku wuxuu yimi, sida la sheegay, 1830-kii, 1890-meeyadii iyo 1800 dhammaadkeediina caalamulislaam oo dhan ayaa inta badan gacan gumaysi galay. Marka ninkaasi wuxuu yihi ereygaas ayaa wax lala yaaba ahaa, qaabiliyat listicmaar. Qaabiliyaddu marka waxaa la yidhaahdaa, haddaadan tusaale usoo qaato, maadadan laga sameeyey koobka ama dhalada laga sameeyey, haddaad bir ama dhagax ku dhufato way jabaysaa, waxay qaabil u tahay inay jabto. Marka wuxuu yidhi reer Jazaa'ir qaabiliyat listicmaar ayaa laga helay uu yidhi. Isticmaarka waxa aqbala isticmaarka marka waa uu kuma dhigtay buu yidhi. Marka meel waxay u noqotay bacrin ah oo uu degay. Marka wuxuu dadka aad buu dadka u wacyi jiray, garaadkooda u dhisi jiray. Runtii markii dambena rag fara badan ayaa reer Jazaa'ir usoo baxay. Ninka la dhihi jiray Cabdixamiid Ibnu Badis oo runtii keligiis mudan ba in laga sheekeeyo. Ninkaasu markuu arkay reer Jazaa'ir sida cadowga uu ugu habsaday, markiiba wuxuu bilaabay inuu dadka da-da yar oo aanan qaan gaarin, kuwa yaryarka, inuu wax baro, wax tacliimiyo. Dadkii noocaas ahaa Ee uu tarbiyeeyey Cabdilxamiid Ibnu Baadiis, khayr Allaha siiyo, ayaa Faransiiska ka saaray, ayaa Faransiiska dhulka Jazaa'ir ka xoreeyey. Algeria markay xoroobayeen 2 milyan, milyuunin shahiid baa la yidhaha, 2 milyan baa uga shahiiday isticmaarka Faransiiska iska kicintiisa. Marka ninka Maalik bin Nebi wuxuu fiirshay ereygan, wuu sii fasiray, wuxuu yihi: waxaan tegay wadanka Masar iyo Qaahira iyo dhul badan oo Masar ayaan tegey. Isticmaarku, wuxuu yidhi, Masar kuma daahin buu yidhi. Waa la mar Faransiiska ayaa gumaystay, ma badnayn. Ninka Napoleon la yidhaahdo oo kusoo duulay markiiba waa la dagaalameen. Ingiriiska sidoo kale. Marka wuxuu yihi reer Jazaa'irna 135 sano in la gumaysto waxaa keenay waxyaabihii iga fii daakhilihim, dhibaatadii oo jahliga iyo mashaakilaad fara badan iyo garaadkooda oo aada u hooseeyey iyo isticmaarka ay u arkeenba inuu raxmadba u yahay marka hore, marka dambe ay baraarugeen oo la dhisay wacyigooda ayaa keentay, yuu yidhi, in shucuubtaana ay 135 sano la gumaysto, Masar oo jaar la ah, kolley xad bay leeyihin sidaan u malaynayana, la gumaysan waayo. Waxaa keentay, yuu yidhi, amraad iyo jirooyin iskorkoray oo ayaga dhexdooda laga helay. Intaa markaan kasii gudbo, shacabka Soomaaliyeed runtii markay waayeen dowlad xoog leh, danahooda muxuu ahaa ka fekerta, dadka da'da yar, leanna shacabka Soomaaliyeed 70% ama 75, 80 baaba la gaarsiiyaaba waa dhalinyara le, waa dad da' yar. Markay dadka da'da yaraa waayeen wax tawjiihiya, thaqaafada ka dhisa, maskaxda ka dhisa, garaadkooda dhisa, waxay noqdeen marka kulamaa haba wadaba, meel qof kasta oo gacanta u taaga inay u yaacaan, inay waddanka ka firxadaan, inay marka noqdaan hilib bannaan yaalla oo ay haadu muxuu ahaa mid kasta hilib haddii neefka inta la qalo banaanka lagu waro, waad aragteen quraanjada ugu yar waxbay ka dayeysaa. Marka ugaarta, xayawaanka nooc kasta wuxuu noqonayaa hilibkaasi muxuu ahaa wax bannaan iska yaalla. Marka ummadda Soomaaliya oo dhalinyarada u badan markay waayeen runtii thaqaafadii iyo tacliin u qalanta iyo diin iyo dhinac walba wax ka dhisa markay waayeen, oo mujtamaci uu iska noqdo mujtamac qabaliya, dowladdiina ay wax ummaddan ka fekeraya la waayey, inta badanna siyaasiyiin ku mashquulsan siday waddan shisheeye waxay helaan oo yarka ah ay u gey lahaayeen, ama ay kala weyn tahay islaamnimada iyo wadaniyadda, yaa inay maaragtay muxuu ahaa sandareerto yar oo ay shisheeye ka soo qaataan iyo wax la mid ah inay maaragtay muxuu ahaa ku mashquulaan. Ummaddii marka waxay noqdeen hilib meel yaalla oo nin walba uu muxuu isugu habarwacday. Walaalayaal, mujtamaca marka Soomaaliyeed maraaxisha uu marayo ummado badan baa soo maray. Qaar dad baa u kacay oo dadkooda badbaadiyey, kuwa sidaa ayay ku baaba'een. Marka waxyaabahan marka qaabiliyadda keena isticmaarku sidiisaba, waxaan isticmaarka la yidhaahdo raxmatan linnaas maaha, raxmad dadka u yimid ma, waa cadaab. Wuxuu rabaa inuu dhaqankiisa, luqadiisa, inuu adiga muxuu ahaa marna xabad buu waagi hore xabad bay isticmaali jireen iyo qoray caaradii. Markay tageen oo caalamulislaam ama Africa ay ka tageen, waxay kaga tageen dad gibilkana ka ah wada muxuu ah meelaha ay joogaan ku abtirsada ama madax waddamada ay ka tageen dad ahaan ka dhashay, laakiin qalbi ahaan iyo dhinac walbana ka isticmaarka ah. Marka nin la yidhaahdo Sayd Qutub oo kitaabka Dilaal Alqur'aan qoray oo Jamaal Cabdinaasir uu dilay baa markii maxkamadda lasoo istaajiyey waxaa la yihi: Sayd Qutubow, waxaad doonaysaa adiga iyo kooxda kale marka akhwaanka ahaa oo la leynayey oo Jamaal Cabdinaasir uu qamcinayey oo sida foolxumada ba'an uu u laayey dadkaas, may fahamtay taariikhdooda ay qortay oon wax laga sheekey kara la arag. Markaas waxaa la yidhi: Sayidow, waxaa lagugu eedeeyey inaad xukunka dowladda inqilaabeyseen oo aad dowlad kale dhisayseen oo aad Jamaal Cabdinaasir rabtaan inaad dishaan, uu yidhi. Mayuu yidhi, anigu waxaan u dadaalayay oo maanta la ii xiray oon u dhimanayay inaana shacabka reer Masar Jamaal Cabdinaasir oo kale uusan ka dhalan, macnaa inaan tarbiyeyno, diinta u sheegno, maskaxda ka dhisno. Hadalkaasuu yidhi. Marka waxaan wadan leeyahay waxay tahay shucuubta haddaanan wakti la gelin oo jahliga iyo dhibaatada haysata looga tago, wax kasta oo banaanka laga keeno.
Oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay keenaan way la wanaagsanaanayaan. Fircoon tusaale usoo qaado, qoomkiisa markuu dhinac walba ka baabi'iyey ee uu meel kusoo hubsaday, marka dambe wuxuu yidhi: "Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxti, afalaa tubsiruun?" Webigan baa anigaa iska lehu yidhi. "Alaysa lii mulku Misra", boqortooyada Misr, boqortooyadeedi mise aniga ii sugnaan buu yidhi. Iyo "wahadihi alanhaaru tajri min taxti", webiyadan aad arkaysa aniga hoosteyda socda, waxaba anaa iska laha ayuu yidhi, anaa abuuray. "Ana rabbukum alaclaa" ayuu marka dambe yidhi. Faakhadahu Llahu nakaala alaakhirati waluula, waatuu Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Fircawn marka Ilahay waa sii sifeeye meelo badan buu wuxuu ku yidhi: "Fastakhafa qowmahu faadaacuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin." Istikfaafu caqligooda ku sameeyey. Goormuu ku sameeyey? Markuu ogaaday inay yihiin shacab dhinac walba ka baaba'ay ayuu marka dambe la soo istaagay "Ana rabbukum alaclaa." Marka umamka marka la baabi'iyo oo maskaxda lagala dagaalamo oo ay badato waxa la yidhaha, ay ku badato qaabiliyat listicmaar, oo ah jahliga iyo dhibaatada iyo takhallufka iyo hoggaan xumada iyo muxuu ahaa ku kalsoonaan qofka waddankiisa uusan ku kalsoonayn. Intaa markay ku badato mujtamaca, weliba annaga Soomaali ahaan qabyaalad iyo xiqdi iyo xasad dhashay, qabyaaladuna ay noo dheer tahay, dhibaato khaariji daakhiliya markii sidaa noogu dhacdana, wixii dibadda ka yimaada waxaan u noqonnay kuwa aqbala. Xaqiiqatan shacabka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, laakiin waxaa nagu badan waxa la yidhaahdo wixii banaanka laga keenaba inaanan inta badan layska eegin oo aan la shaqshaqin, ee dadku sida duuduubka ay u qaataan. Waayo, adduunku waxay leeyihiin macahdiyo, institutyo waaweyn oo ummadaha ka fekera oo muxuu ahaa shucuubta lagu tarbiyeeyo. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa waddanka Germany iyo Jaban. Waxaa la yidhi Germany hal guri oo fiyow looguma tegin baa la dagaalka labada adduunka waa la baabi'iyey. Ninkii magaca laha ayaa lagu eedeynayay, eber baa laga dhigay Germany, malaayiin baa laga dilay. Reer galbeedku way qariyaan. Haddana waxaa la yidhi iyaga iyo Jaban, Jabanna waa tii lagu dhuftay nuclearka Nagasaki iyo Hiroshima, waa tii la yidhi 70,000 baa ku dhimatay oo isdhiibeen oo la baabi'iyey oo sujuunta lagu goray. 5 sano kadib baa la yidhi Germany iyo Jaban labaduba siday ahaayeen bay noqdeen baa la yidhi. Waa la weydiiyey marka maxaa dhacay? Waxay labaduba yidhaahdeen iyaguna is ogeyn, annagu shacab baan marka hore dhisnay, laakiin waxay dhaheen dhismayaashii iyo warshadihii iyo jidadkii baa naga baaba'ay, laakiin dadka yagu dad ahaan uma ibaabi'in bel yaa la yidhi. Annaga haddaba fiirsha, 60kii baan waxa la yidhi xorriyad qaadanay, kacaankii militariga ku xigay, 91kii dagaalo qabiil aan gallay, ilaa haddaan ku jirnaa. Dadka Soomaaliyeed runtii waxay mudnaayeen iyo tarbiyaday mudnaayeen ma aysan helin. Xaqiiqatan iskuulo badan waa la dhisay xilligii dowladda, jaamacaad badan waa la dhisay, laakiin dadka wakti in wax la geliyo oo maaragtay muxuu ahaa ay noqoto waxa la barayo jiilka dambe kuwa ay ka dhaxlaan. Hadda markiiba 91kii kadeed baa la galay iyo dagaalo qabaliya iyo qax iyo dhibaato. Runtii alxamdulilah waa ladanahay oo Ilaahay baan ugu mahadinaa wixii nagu dhacay iyo waxaan isu geysanay iyo maanta meeshaan marayno. Ilaahay baa runtii na badbaadiyey, waan wanaagsannahay. Shacabkuna waa shacab qiimo badan, laakiin wixii intii la rabay oo shacabkan muxuu ahaa badbaadi lahaa wax badan ayaa ummaddan ka dhimaneyd. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan Soomaalidan maanta doonaya inuu midba wadanba wadanka midka kale ka go'o oo ninba uu meeshuu aadi karo iyo meeshuu isleeyahay ictiraaf baad ka helaysaa iyo muxuu ahaa dantaadaad ka helaysaa u aado, waxaa lumay wixii dadka isku xidhayay. Waxaana ugu badan waxa Soomaalida isku xidhaya diin. Waxaa isku kaana xira, walaalayaal, haddaan dhab ka hadalno, diin baa naga dhexaysa, dadnimaa naga dhexaysa, dhaliyaa naga dhexaysa, dhul baa naga dhexeeya. Intuba way baaba'een, intuba runtii wax badan oo dhaawaca ayaa gaaray. Intaasi marka dhaawac weyn uu gaaray oo qabyaaladdu ay ugu horeyso oo waxaasoo dhan baabi'isay, fargelinta shisheeyaha waa u nuglaana. Marka mid kastoo gacan noo taaga waxaan moodeynaa raxmatan lana inuu yahay. Adduunkana hadda jooga waxba laysma siiyo, laysuma naxariisto. Shacabkii la arko inay wax fahmaynin waa la xaaqayaa. Marka Fircoon baa markuu dadka baabi'inaya wuxuu lahaa: "Inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad."
Muuse iyo Haaruun waxaan ka baqayaa inay diinta, inay muxuu ahaa dhulka idinka qaataan, dhulka inay fasahaadiyaan. Waa Fircoonoo reer Banu Israa'iil kii dhashaba dilaya oo baabi'inaya ayaa wuxuu lahaa: "Anuu muslix baan ahay, hagaajiyaan ahay." Marka shacabkiina way rumaysteen. Taana waxaa keenaya dhibaatadii iyo bahdilmadii u geystay baa waxay sababtay inay shacabku wax walba aqbalaan. Waxaan hadalkii kusoo koobayaa: shucuubta haddaanan aqoon iyo diin la barin, yaa waxay u noqonayaan wax walba iyo kii gacanta taagaba inay ka daba ordaan. Waxa uu Ibn Khalduun yidhi: "Ashucuub almaqhuura tasuu akhlaaquha." Shucuubta dhibku ka bato oo dhibaatadu ka badato oo mashaakilku ka bato, dhaqan ahaan bay u doorsaamaan, yuu yidhi. Reer galbeedkuna wax isticmaala, Maraykanku ugu horeeyo, ummadda dagaalka ayaa lagu dheereeyaa, dagaalkaa lagu badiyaa, marka dambe wax kasta oo loo yeeray way aqbalayaan. Waxaan dalkii kusoo koobayaa: 1995-tii ayaa fikirkan ah laanka ayaa Soomaalidu ku sheekayn jirtay. Kadib processkii waa la waday, waa la waday, annagoo nool ayaa sideed madaxweyne aan yeelanay. Hadda marka rag waaweyn oo siyaasiyiina oo da ah oo xilligii cibaadeysa lahayeen jooga baa waxay meediyaha iyo meelo badan, baarlamaanka iyo meelo badan ka sheegayaan: "Annagu waa go'aynaa, annagu wadan hebland ku darsanaynaa, Etoobiyaan la midoobeynaa, Kenyaan la midoobeynaa." Bal eega, war wiil dhallinyaraah oo awowgii waxaa ku qowlayo oo ku hadlayo, ma waxaa laga rajeynayaa wadaniyad iyo wanaag kale? Leanna waxa weye bani aadanku waa ista'hiiriyaa, waa cajiib. Waxa kale uu Ibn Khalduun uu yidhi: "Ina alinsaana idaa daala bihi tahmiish laa yahumuhu siwa alakli washurbi walghariisa." Insaanka bani aadanka, ayuu yidhi, haddii dhibku ku bato oo dowlad la-aantu ku badato oo mashaakilku ku bato, ayuu yidhi, hankoodu wuxuu noqdaa, ayuu yidhi, insaanka noocaasa hamigiisu wuxuu cuno, wuxuu cabo iyo meel uu shahwada ku guto, ayuu yidhi. Marka insaanku wuxuu noqonayaa xayawaan haddaan la tarbiyen. Walaalayaal, ummadaha, dadka, dowladaha caqliga leh oo dadkooda ka fekeraya, dadka ayay dhisaan, laakiin guryo waaweyn iyo muxuu ahaa wax kale iyo muusig iyo muxuu ahaa kamarada kor ha laigu qaado iyo markaan wax sameeyaba maanta meediyo ha lagu soo celiyo, sawirkayga meelaha hala suro, waxaa kuma mashquulaan. Ummadda ayay dhisaan, ummadda ayaa ku anfacaysa. Laakiin sawir meel lagu dhejiyey iyo muxuu ahaa muusig la tumay iyo muxuu ahaa hobolada heblaaya ii heesaya, waxaasi waa khuraafaad, waana waxa umamka duleeya oo runtii u diida horumarka. Marka waxaan rabnaa inaan dhab u waajahno waddankayga, inaan badbaadsanno. Maanta marxalad waxaan maraynaa runtii annagoo isku nacaynayna inaan idhaahno wadan heble oo iyo rag jaraa'im galay waaweyn oo la yaqaano ayaan aadaynaa, halka ayaga ayaa noo haya muxuu ahaa caano baraxa. Marka caqligu hadduu shaqey waayo, gidaar mugdiya ayaan ku tegaynaa, waana ku soconnaa. Lakin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dad caqli leh inay dalkan usoo baxaan oo bal xaaladan wax ka bedela. Inta ayaan kusoo koobay hadalkay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.